Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay, isla markaasna cambaareeyey dilkii foosha xumaa ee lagu dilay labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada booliska iyo asluubta Somaliland, laguna dilay deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Iyagoo amurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay, inta raggaa kaa fuliyey ninka maqan yahay, qaranka Somaliland bar madow baa ku taala. Wuxuu yidhi ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoyso maalin walba ragga inoogu shaqeeya dhaxanta iyo qadoodiga iyo mushahar la'aanta, ragga inoogu shaqeeya ee inaynu nin dirayska sita markaynu aragnay inaan fadhiga uga kacno inagu waajiba, iyaan maalin walba laynaa. Dilkaa saraakiisha waxaanan u arkaa dil waxshinimo ah oon hore u soo marin qaranka Somaliland.
Waxaanan u arkaayeen ka odhan lahaa, halkay joogaanba ha lagaga dabagalo. Ninka reernimo ku difaacaya aynu aragno na kala dambayniba jirin. Haykalkii dowladnimo dhan baa dumaya oo lumayaba. Marka sargaalka ku ilaalinaya la dilo, askariga ku ilaalinaya la dilo, maxaa nololahee jiraya? Anugu habeenkan dhoweyd qorigaygii waan sifaystay, qorigay way sifaysan yihiin. Nabadiiba farahay ka bixi doonta haddii arrintan wax laga qaban waayo.
Kaa iyo kii ka horreeyey saraakiisha dalka in maalin walba la dilaa waxay noqonaysaa qarannimada wax u dhimaysaa, dowladnimadeena wax u dhimaysaa. Inta shacbigu isleynaya bay roonayd. Kol haddiise ay saraakiishii ina kala celinaysay ay gacanta loola tegay, runtii waxaan u arkaa inay arrintaasi tahay arrin qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna wax u dhimaysa ayaan u arkaa.
Dilkaasi dil waxashnimo buu ahaa oo fool oo aad iyo aad tiiraanyadiisa u leh, qaldanna loo dilay nimankaasi. Nimankaasi hadday ku dhintaan xeradoodii qaranka u dhintay bay ahaan lahayd, laakiin niman meeshii ay shaqadoodu hayd aan ku dhimanin, niman shirqool ku dhintay weeyaan. Madaxweynuhu sharci degdegaha ka gaadho soo qabashadii iyo wixii oo dhan isaga ayaa u taallaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.